Bahal bariisoo kulul bay wiilash kasoo tuurana meesha ku cuneyna. Bariis baa rig isku siiyey. Anigana Baabajiye hotelka kasoo horjeeda deganaya, inaa casho rig isku siiyo waxaa rabaa aan kadib hotelka iga tago, bartaa live kasoo galo, ma fahantaade? Bes waayo hotelka breakfast kaliyuu leeyahay. Waxaa dhacday intaa casheynaynay laba wiil oo Baabajiye asxaab ay yihiin oo mar walba gaari ku riiriixo oo wadwado yaa ayaa noo imaadeen. Way casheeyeen. Fiiriya, walla inaan kalaam beena sheegin, Ilaahay waa iga sareeyaaye. Way casheeyeen. Dhinaca jikaday soo aadan, way fara dhaqanayeen, anigana faraha dhaqanayeen. Markaasaa mid kamid a waxay u dhahay, "Farta wax ma ogid hee, maxaa dhacay?" Ee istaashiya soo aragne, istaashi amaanta dhan guri iyo hotel la raadinayne, hebelo waa nagu soo xiray. Oo masaasa maxaa ku dhacay? Wuxuu dhahay faaraxyaal badanaa mataqaanaa guri u babaneeyeen, mid walba beebeenay. Hadan waxay dhahay mataqaanaa, waxaa ku dhahay night shift aadooyaaye, kaala gurigeysa. Waxaa ku dhahaa waa ayaga markay dhexdooda sheegsanaya, maxay dhahay mataqaanaa, night shift aadaa ku dheh, aday ha imaata, ha seexato, aday kasoo kor dhacle, ma fahanta? Aday kasoo kor dhac. Ilaa inaa kalaam been sheegin waa ii jeedaa.
Nimanka de nimanka gabar hadday arkaan way dhahayaan kara.
Haye, nin Soomaali ma awalba mataqaanaaye isha kuu naxariisanay adoo banaan joogto.
Chance Hadduu kugu helo, haye.
Bis markaasaa waxaa dhacday, waxay dhaheen 20 euro ee hotel ku raadinaysaa. Waa hadda 20 euro, 20 euro hotelka Jarmal looga helaa, maxay tahay?
Maba jirabe, hoteelka ugu raqiisasan waa
Yusuf Baashaa maa joognaa, Istanbul maa dhex joognaa. Istanbula $15, 20 iyo $20 looga helaa kuwa qolalka yiriiska oo sansaan eh ya ma Germana 20 euro hotel looga helaa. Waxaa dhacday marka saasay dhaheen, waa fiiriyey. Anigu aqoon aan kaamirada ahayn markaa uma lihi. Fiiriya, Ilaahay iga sareeya, aqoon aan kaamirada ahayn uma lihi. Waxaan ku yidhi inta gacmaha dhaqday baa waxaan ku idhi, "Maxaa inka qaldanaa?" Ku idhi, "Waa iskugu tutuuraysiin gabadha. Anaa hotel five star degan, qol anaa u ijaarayaa," ku idhi. "20 euro hotel ku raadinaysaa, aniga ayaa qol." Markii lagu dhahayo laa tafcal alkhayr maa yaji shar ee Carabta dhahdaa, laa tafcal alkhayr maa yaji shar, ma taqaanaa? Khayr ha sameynay, shar kuuma
Kuma imaadeen, sax.
Bis waxaa
Gareeya, kalow gareeya, akoonka wax yara 200 nooga dhimane.
Waxaa ku yidhi Shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca, 200 noo gaarsiiya.
Akoonka waa la iisoo fasaxay. Akoonkiina waa la iisoo fasaxay maanta, sax.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo. Bis waxaan ku yidhi, waraa wax manii sheega haa, aniga hadeertaan baa saxan bariisa ka dharga kow dhaha yaa fiidiyoyaashii waxaan rabin waa soo duuduuban. Ani Baabje inaan seexda u socdaa ku iri, problem ma jiro, liveka iyo waxaan gelayaan ku iri. Waada sidii daacadda marka laga hadlo halkaasaaba ka gelayaaye. McDonaldska waxay fadhisaa 7 hours aa le, 7 saacadood ee McDonaldska Bahnhofka meeshiisa ku yaala ee fadhidaa waa Hamburg.
Live ay ku jirtaa dee, haye.
Marna live ay gelay, marna way ka baxaysaa. Weliba markaas oo laga xirtay liveafka, ciwaanada oo laga bedeshay ee wiilal u sameeyey ka bedesheen.
Bisma 8 saac si Bahnhof loo fadhiya qayladiisa wala Bahnhofkaas.
Waxaa sugaada wax soo socdaa ka weyne.
McDonaldka Hamburg ku yaalana waa meesha Yurub oo dhan loo kala bedesho tareemada, maskaxdaaba ku xanuunaysa.
Video ee dhehaysa ma aragtay? Views baa igu raadsanaysa, Bahnhofkaa jooga ee dhehaysa ma aragta adi?
May.
Wallaahi kutaab jaamaca halkaa ii yaalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca, Ilaahayow aanan meeshaan nabad uga kicin. Habeenka waxa u baxay oo guriga Baabajey uga baxay.
Wiilka Cabdullah, wiil isnaqaanaa wuxuu soo qoraya habeenkaas anaaba meesha ku arkay.
oo bartaas aan ugu tagay McDonald's-ka. Yaa.
Walaa wiil baa wuxuu soo qoraya isnaqaano, anaaba habeenkaas meesha ku arkay.
Oo bartaas McDonaldska ee fadhiisa uga tegay. Xaadda ay istaagtay markii liigu dhahay, wallaahi hadda beena u malaysaa, xaadda ay istaagtaa ku dhahay markii lagu dhahay 20 euro hotel ku raadinaysaa. Haddana aniga meesha aan joogay iyo dadka aan ku dhex jiray, aan la cuntaynaya iyo dhalinyarada iyo wixii wadwad iyo wax dhan aan isla joognay, xantooda iyo sheekadooda dhan aniga waa maqlayay. Nin xantiisa wixiis dhan waa maqlayay, like waxay ku sheekaysanayeen war night shift allaya ku dheh kasoo kordha cawadaadi. Wallahi inay wax kale ku sheekaysanayni. Ilaa ayo afka halka ay maraa, ilaa ayo afka halka ay maraa haddaa been sheego. Ma fahante adiga? Aniga waa calool xumooday, waan baxay, meeshaan tagay. Markaa meesha tegay waxay igu dhahday, ereyga koobaada igu dhahday saam marka ugu soo socday, ereyga koobaada igu dhahday waxay ahayd, "Alla farta, aniga maysleen qof caana ku imaanaya, alla ma farta, alla farta." Way igu soo booday, isla dhunkanay,
Meeshii inta ugu tagtay weliba xataa maada oran waxa lasoo kaxeeya, adaa aado meesha ugu tagay.
Ha, because of waxaa ku yidhi waxaa u baahanahaba inaan centraalka Hamburg soo arko. Bahnhofkani waxaana soo arkayaa ku yidhi, ma fahantay? So marka qoftaana waan soo arkaynaa, ma fahantay? Ya bal waa arkaynaa waxay u baahan tahay, hadday dhinac dhaqaalo u baahan tahay, hadday hotel u baahan tahay, waxaa ka caawin karaa aniga diyaara u ahay inaan ka caawiyo. Ma fahantay? Bes waxaa dhacday markaas aragnay, alla ma farta, alla farta, alla farta, adigu meesha isku dhudhunkanay. Area markaa meesha isku dhudhunkanay, waxaan ku yidhi meeshaa la fariistay, farta abaayo waa wallaahi inay wax kale iiga bilaabeen, wallahi inaa isku afaanay, farta abaa waa qurux badan tahay, why you are single ay iiga bilowda sheekadan, why aan nin u heesan ay iiga bilowda. Waa isku naxay aniga, shaki galabo, aniga shaki galaba lagu soo habaara isla macawa ninkana muhiimkaaga dhigayso. Abaa calafkayga iska sugaa aa ku dhahay, ma fahamta? Calafkayga iska sugaa, dhib mala. May, wallaahi bilaahi talaahi, waayo abaa aan nin u haysanin, maxaa jiro? Ii sheeg, mase nina mugdiga ku haysataa ay ugu dhahday. Wallah, qoftan jini aniit wax iska dhaha robot miyase u hadlayso, maxaa waay?
Adna waxaad sugaysaa hadalkii ina gaja gaja'dii iyo wixii.
Ma jir waa la tabe na wiila wiilasha aniga wada mid kamid ah isgaagaad lagu qaban doonaa, maa sugtid aday?
Sax.
Bes ayadan dadku waxaa waay aad u aaminsan, yacni waxaa jiro dumarka Soomaalida dhowr nuuc ay u qaybsamaan. Majority nuuc waxaa jiro lagu barbaariyey horumarka nolosha dhan inuu yahay inaa heshid nin.
Aad oo sax, aad iyo aad way jiraan, waana u badan yihiin weliba.
Ani runta iigu imaw, beenbeen ani ma aqaani wallahi. That's the reality. Haddii ani walaashay ila dhalato, hooyaday ay foolatay, ay tahay noocaas, ma aragtay, oon kuu sheega ani, laakiinne kuwa saasaa jira, ma fahantay? Oo like muhiimadda iyo mataqaanaaye horumarka nolosha u arkaba inay nin haystaan oo habeenkii nin kasoo akacayaan, oo naagtaan nin haysanin u arkaan inay low life tahay.
Inay dhimato, aad iyo aad, sax.
No, way jiraana, dhegeysa. Marka adi su-aalahaasna nin ku saabsan i weydiisay, markaasaa waxaa ku yiri saaxiibay, fiiri, McDonald's maadaama aan soo gala, ani wad cunta ahe, anoo hadda bariis iyo hilib aan kasoo kacay, weli maanga aan soo cabaan ku iri. Waxaa ku dhahay crispy chicken oo burger aan dalbanayo, balaaya ku dhahay chickentan nuggetska iska dalbanayo, waa sheekaysanayna, live galayna, videoyaalna waa duubanayna aan ku iri. Meesha iska soo fariisanay, labada wiilo i wada mid kamida ee waxay dhahday kan mas-uulow egyahay oo hore ile isku soo gaagaadayeen, ani ma ogiyaa, waa midka codka soo qarxi doono.
Waa kii warka Kuu sheegay, haa.
Haa, bes ile hore isku soo gaagaadan, ani waxba kama ogi. Markaasaa waxaa ku yiri okay, wiilkan wuu shidan yahaa. Kii kaleetay horta qabatay, mayg u qaadatay, mayg caadi u qaadatay asuu hortaagan.
Waa la caay.
Waa caasay, balaayo ilka dhaadheer, balaayo saan, balaayo saan, balaayo ka. Wiilka kaleeto walaa waa ku dilaa huu dhahay no. McDonaldska anagoo dhex fadhina dagaalaa dhacay. Wiilka kaleeto muxuu dhahay? Walaa waa dilaa.
Ee ayada qof markay u socoto qofay cayne waay, laakiin maxaa qofka
Waa dilaa huu dhahay. Anigaa kuu soo haray, joog, hala kala joogo, please, ceeb waay, gabar waay, ka xishow, joog wuu ah. Kii kale waxaa ku dhahaya adaa isgaagaad lagugu haya, maa ka celisid, maasaan yeeshid huu adu. Meeshaa soo fariisanay. Bis markaa meesha soo fariisanaya waxaa dhacday maanta o dhan wiilka kaleeta markuu qoslay way fiirinay saan saan u ah. Aniga walaahi ma aqaani, yacni si fiicanna hadda sheekada uma xasuusto, like way iyo lambaradii waxay ku kala qaateen iyo adi si fiican uma xasuusto, laakiin almost adi habeenkaas xariira meeshaas ka bilowday.
Laakiin waxaan su-aal aan ku weydiiyo, Daahir Calasow yaa codka u geeyey marka?
Waa midda aniga isweydiinayo.
Sax.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca ku iri, hal xaba ah codkaas aa ku ogahay malaha, laakiin waxaan ogahay keliya, mataqaanaa, fiiri, odagaana asagana waa attention kale, attention raadis kaleeta waay, ma fahamta? Waa attention seeker oo yacni fuustuu ani inuu
Ha, laakiinse asaga dee codkii aniga waxaa la yaaba, asaga dee way ishayeen, qofka ishayaana Daahir Calasow wuxuu keenaa dee qofkaas wuxuu u helayo.
Ma anaa oga dado afka inuu iga dhaca aana rabin aa meeshaan aniga ka ogahay. Dhegayso, dadka qaar caan waa lisleeyahay, laakiinse qaar camal waa la marsan karaa.
Wiilka miyay isyaqaaneen marka? Okay, wiilka laakiin wiilkii codkaa ma geynin. Wiilka laftirkiisa codka loo soo duubay codka ma geynin.
Naa wuu geeyey walaal, ma dhegaysatid suhuure?
Waxaa dee aniga waxaa dhahay because aniga codka
Wuu geeyey, laakiin kadibna odagan iyo wiilka isma yaqaanaan, odagan yaa soo gaarsiiyo waaye.
Waa qof caana oo social media jooga soo gaarsiiyo oo weliba nin ah.
Okay. Ee baabka odaga
Intaa ka badan, intaa ka badan yaa ma kasii falanqoonayo aniga codka, ma fahantay?
Sax.
Bis deeda kaleeto waxaa jirta dadka qaar oo dhuunta ku dhaafsanayaan. Allahu akbar! Dadka qaar oo dhuunta ku dhaafsanaya social media joogo.
La iibsanaa. No, Amora No, Amora ma noqon karo.
Wala ku dhaafsanaya dadka qaar. Aa lagu dhaafsanaa.
Maxaa Amora u keenaya dee? No, Amora ma noqon karo. Dadaa waxay isoo qoray Amora. Amora maba noqon karo. Anaaba halkaa dhaar ka maray inuu Amora noqon karo. Amora
Maya, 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 aan waxba kama jawaabe. Halkaa ku xidhaa maladaas naga xir, meel foga naga gaaray haddii kaleeto.
Haye, waa ka gudbay.
Maladaa naga xir, ka bax.
Adiga qofkaa iibsada waa la gato, codka lacaga la siista miya?
Waxaa dhegeysa, marka waxaa dhacday, waxaan ku yidhi marka
Hay dambaajinina yaru commentiga daa ay soo qorisaan. Haye, ku soco.
Waxaan ku yidhi, saaxiib, dhegeyso, istaahilay. Waa lii sheega ku yidhi, ani waxba ha iga cabsoonin, yani waxba ha iga dhicin, ha isdhihin. Ayadana waxay jeceshaa, ma ogtahay, markii Xaliimo aragto inay iska dhigto taa horta u qiraya, taas waa u qiraya. Dhegeyso, Faaraxyaasha laakiin aad u aaminsan tahay. Faarax hadday aragto, Ilaahayu siilka hadduu wax ka da'ay dhicaan uu nabar uga yaarta waa u sheegayaan ku dheh. Xaliimo markay aragto difaaca adduunkay galay. Wax ku dhacay moogaan, Xaliimooyinka taraawmayba ka qabtaaba.
Way cadaysataa iyada, mar hore anaaba ka hadlay.
Faarax laakiin haddee aragto every shit problem haysta way u sheegayaan ku dhaha, asaga kaaga kalsoon tahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, dhegeyso, hoteelaa deganahay. Sheekada dhan u sheegay inaa hotel raadinayso, wax dhan waa lii sheegay. An laakiin ma dhihin nimanka saani kugu xmanayn, waxaas ma dhihin, maadaama ana heydka isoo gaaray saas darteeda ugu soo bandhiga caawinaada. Waxaan ku yidhi, hotel baa mataqaanaaye ii sheeg aan deganahay oo kala kacsan, waana ku awoodahan ku iri inaan qol kuu ijaar keliga. Hotelka deganahay habeenkii 85 euro ahaa. Igu soo orodmaya 85 euro habeenkii ku degana ani. Wallahi 3 habeen keliya, 3 habeen keliya 490 euro wax u dhow aan shubay. 3 habeen keliya aan joogo Jarmalka, 400 iyo xoogaa aan shubay. Sababtaa ku doortana waxay ahayd wuun iska shidnaa.
Adi Hamburg maxaa u imaatay? Haddaa imaatay, maxaa Frankfurt u imaan wada? Meeshaan ka shidantahay Jarmalku yaa.
No, Frankfurt ma imaana. Ani 3 beri oo boorna iska haystay, baabajay oo weliga is arkinna meesha mataqaanaa wuu joogay, ina iska shito oo meelaha waxa iska soo dhigtay videoyaalna iska rab waa iska imaaday, ma fahanta?
Sax, laakiin Hamburg meel fiican kumaysa gar. Hamburg waxay meel qurux badan oo dalxiis ay leedahay, doonyo la raaco, adduun, ma ogtahay?
Roobaa da-aya galabkaas abaayo. Nin gaaban oo cadaana ma aragto iyo ani oo baabajay oo isla soo sawiraya videogaas aa soo dhigay meesha. Ninkaas ninka oo gaariyaal badan oo qaali kambani dhan uu leeyahay, ninkaasa gaariyaasha adduunka xataa noo keeno oo dhah meesha rabtiin ayna geyna. Laakiin galabka roob xunaa da-ay da-ay. Haddana teeda kaleeto waxaa nagu dhacday markii bariiska la karinaya xataa gurigii alarmi nagu qaylisa, basalaa meesha ku gubatay, booliiska adduunka imaaday, kuwa dabdambiska imaaday, program kalaa nagu furfurmay, ma fahanta adi? Shoog shoogaa nagu dhacay anaga dhan.
Ay, bahasha hadday qayliso oo sheeg maxay tahay bahalka dhulka lagu xaaqo, maxay ahayd to lagu dhuftaa.
Ma aha. Asiga saas ma ahan. Meel wuxuu degan yahay isku wada xiran tahay, waa ka duwan yahay guryaha kelikeli loo degan yahay, waa ka duwan yahay. Ka apartment camal.
Aniga bahasha maalintii 100 jeer ay igu qayliso, markay igu qayliso bahalka aan dhulka ku xaaqayo maaragto tirtiraha baa jag ku siiya, wuu damaya.
Anigu waa sameeyey maalin dhaweyd, saas waaye. Ha adu wariyaa kugu daalina. Markaa u bandhigay barnaamijkaabaa u bandhigay, waxay ugu tiri, abaayo, dhib ma lahan, way jirtaa sidaas, wax kale iguma dhihiyaa, sidaas way jirtaa, laakiin hadda waxaa go-aansaday inay iska sugo tareenka subax 6da baxayo. Tareenka subax 6da.
Xagee bayna ka imaatay awal iyadu? Bahnhofka maxaa dhex fadhiisiiyey?
Baana waxay wadataa kareemkan buskud la dhahayo, maaragta, buskud maa la dhahaa mise abuwalad?
Haa, tareenka abuwaladka.
Abuwalad maa la dhahaa, kareem laisku cadeeyo abuwalad la dhahayo.
Oo buskudka u eg, haa, waa arkay buskudka abuwaladka,
Oo buskudka abuwaladka ku sawiran yahay iyo Soo gadata meesha Soomaalida kasoo gadata oo Hamburg, ma fahantay?
Taasayba soo doonatay.
Soo marka waxaasay wadataa adig tuulo yar u dhow Hamburgeena ka imaatay bes. Markaasaa waxaan ku dhahay, saas miya ahaa, saas maa go-aansata? Haa, fiiri, Soomaalida qofka daacadda oo qalbiga fiican doqonay u maleeyaan badanaana inay ku tutuntaanay jecel yihiin. Aniga waxa go-aan ku gaaray, fiiriya, shaqo uma ordooyi, iskool uma ordoy, waxa ordoy ma lahan, holidaya ku jiraa, waa soo casheeyey, wax iga maqan ma laha, yaa intaa cunto kale ku cunuyaa, yacni dhar oo dhaxan waa wataa. Waxaa go-aan ku gaaray in inta uu ka baxayo tareenka Aan lifena meeshaas ka galo oo aan ayada iskala joogno, anay wiilashaba.
Hoteelka inay aadda way diiday.
Haa, yacni waxay tiri 6da tareenka ah tigidina tustay, 6da tareenka ah aan jartay dhahday. Hayaan ku yiri, maadaama aa jarataan ku yiri is okay, because meelo badan isku dadayday. Waxaan ku dhahay wixii dhanaaba nuucnuuc kale ka noqdeen, so tigidayba jaratabo inta anaga u imaaninba.
Sax.
Kadib waxaa dhacday ilaa adiga iyo 5ta subaxnimo, saacad ayadoo ka dhimanta tareenka aan ka tegay ani, because hurdo saa'ida ay.